Jan dad bay ishayaan, annaga waxba nagama gelin dadka ay ishayaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyagaa isdoontay, iyagaana taladooda jaangooyey. Haddii ay yihiin dad la dhex geli karo ama kaan la dhex marsan karo, dee xaaladdu halkan maysan soo gaadheen. Waa taas, waa taa. Aranjan iyagu dan bay leeyihiin, annana dan baanu leenahay. Sababtoo ah danta ay leeyihiin waa wax iyaga u gaara, annagu dantaanu leenahay. Marka cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. That is why aanu ula dhiil garaynaynaa Aranjan. Maalintii danta reer Maakhir iyo danta reer Khaatumo laga gaadhana, they know where they come back.
Barona waa siinayaa. Horta aamid isla fahmi. Aaranjan waxay mucaarad ku tahay maamulkan hadda jira oo Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminaya. Maamulkani wuxuu saaxiib leeyahay maamulka aan hayno ee Somaliland. Maamulkani wuxuu raalli ka yahay inaan dispute area ku jirno, inaan Dhulbaantay Warsangeli isfahmin. Waa ogyahay.
Puntland soo maaha? Puntland soo maaha?
Hamoodin Keliga inaad dan ku wadatee, danta waa ku wadana reer Maakhirba waa ku wataane, dan adig ku gaara kuma wadatide. Geeljiru waxa la yidhi geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Waxa aynu ku wadanno iyo waxaan wada dhisanano inay noo kala socnaadaan, soo maha?
Suldaan, may maqlaysaa?
Eg.
Taas waa runta.
Yani haddaa eg haddaa tiraa Aaranjan baan dan ku wataa, fiiri, oo Aaranjan laabta u sidayso oo wax weeye Aaranjan ay ka shaqayso jambal, aniga adigu aynaan isku fahmi doonin inaan aniga adigu isfahanaa main pointiga ah, muhiimku waa intaa. Ani adigu innagaa laba maamul, innagaa isku nimi, innagaa ergooyinka ugu innagaa rabna inaan wax wada dhisanno, inaan innagaa saam qaybsi naga dhexeeya, soo ma?
Suldaan. Si wanaagsan.
Innagu inaanu priority-ga siino wax weeye wada hadalka iyo saami qaybsiga wey. Aaranjanna waa wasaaraddii arrimaha gudaha inay dhexdhexaad ka noqoto, waxaynu ku heshiino ayay inagu shirgudamiso weeye. Laakiin talada aynu wada gaarayna inay qayb ku yeelataa maaha. Waxaan inagu aan ku heshiino ayay nagu shirgudoominaysaa, laakiin maaha inay taladana qayb ku yeelato, waayo waxa heshiinayaa dee Nugaal iyo Sool maaha, waxa heshiinaya waa Sool iyo Sanaag, Haylaan iyo Cayn wey. Haddii Aaranjan wasaaradda arrimaha gudaha noqotay, aad leedahay ciddan de inaad haddaad is haysaan Deni iyo Puntland, dee annagoo reer Maakhiraba waa is haynaa.
Suldaan, haddaba
Ishayntu wax idinku gaara idinka maaha.
Xaggee inoo kala wadaan marka, Suldaan? Fiiri, Aranjan hadda, Suldaan, innagu hadda waxaynu u fadhinaa shir aanu aayaheenna uga tashanayno, Ilaahay nagu guuleeyo. Aranjan ninka la yidhahda Cali Xoosh daraad wuu hadlay. Waxa uu ku hadlay adiguna markhaati baad ka tahay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay. Cid ree Maakhira oo ka hoos qaaday miyaad aragta? Cid ree Khaatuba oo ka hoos qaaday miyaad aragta?
Cali Xoosh ma seexdo. Anaa kuu sheegay annaga haddaan Warsangelin, eeg fiiri, annaga haddaan Warsangelinahay, Tuuta Tuuje, suldaanka shanta Soomaaliyeed, wasiiradayada, xildhibaanadayada, ergadayadu gurub baan ku wada jirnaaba, maba seexanaba, waa isku wada xidhanna.
Ma garata?
Kaa bahal bariya annagu laba indhood isuma keenno. Nuxnuxda Cali Xoosh ma seexdaniyo, habeen iyo maalin shaal buu xidhan yahay, Dhulbahantu ugu wareegaya. Warsangeli waa Puntland taas haya.
Waa seexdaa, anigu waa seexdaa.
Marka warar garaad waxbaa marka maashan masiir baa yaalla, maamul baa la dhisayaa, saami qaybsi baa jira. Meesha tan dad indhabeel oo iska hurda oo abila active ma jiraan. Dhulbahante hadduu 10 indhood leeyahay, 30 baanu leenahay. Eg bahasha annaga fiiri.
Suldaan, adigu maxaa diidan tahay, Axmedow?
Leefleefka
Tahay Axmedow, tahay Axmedow, maxaa waa guuruhu waa midaan xuduudaha Maakhir iyo Khaatuba aanu ku ilaalinayno.
Dee ha muxibooni oo laabta ha usii denine. Aaran jaanta laftigeedu, fiiri garaad, Aaran jaanta laftigeedu kursiga Deni bay diidan tahay, waa Puntland.
Dee yaanu u muxiboona. Dee Axmed Food Caddow, Suldaan, Aranjan waanu ku khasbannahay. Dantu hadday ku qabato waa lagu khasban yahay. Aranjan waanu ku khasbannahay inaanu maamada federaalka aanu ku karbaashno. Haddii kale she's not coming out, banaanka ma imaan karto.
Aaran jaantu waa maamul kursi ka xanaaqsanay inay iyadu maamadii tahay moogta.
Shalay annagoo waa ogahay Ayadoo fiiri Suldaan, dhegeyso.
Waa isku celceliseen.
Maya, waa ka baxayaa Brono abti, waa ka baxayaaba, anigu waa idin ka baxayaa. Aranjan inta hadda aanu ka hayno ama aanu kula dhiilgaraynay waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo waxqabad weyn oo muuqdo weeye.
Baroon baan wareejinay.
Maamada federaalka oo labadii sano waa ka baxay, kelmaddaasaan ku gabagabeynaya. Labadii sano maamadii federaalku halkaa victim ku ahayd oo go'doon ahayd, waa nimanka bannaanka keenay. Annaga taasay dani noogu jirtaa. Marka Suldaan, ha shakinin.
Maamadu fiiri, horta fiiri, horta mid aamin.
Haddaad shaki qabto haddaba hoggaanka inoo qabo adigu waxaad ku hadlaysa iyo inoo hoggaami.
Inaad qaboojiyo. Inaad qaboojiyow niyow, nin aad u qalbi furan baata. Annagu munaafaqadda iyo aad isuma dhiibno haddaan reer Maakhirnahay. Idinku niman qalbi wanaagsan baati, way iska aaminaysaan. Aaran jaantu waa Aaran jaantii buu hooda dagaalkeedu dee dhaawaca loo diiday Garowe. Iyadaa Puntlandna waaba hooyadii Puntlandba.
Hooyadii oo shaal cad ku soo xirto xamarkaaga timi weeye. Adigu hooyadan hawada aamin xagee laabta ku
Suldaan, Suldaan, 2012-kii waxyeeladii dhacday iyo tan maanta taagan, aniga waxaa ila qurux badnaatay tii hore inaan iloobo, waayo macno ii samayn mayso, waqti bay leedahay.
Haddaad si fudud iloobayso. Fiiri.
Nimanka argagixisada igu tilmaamay ee maantana gurigayga jooga, dee waa Suldaan, waa waxani waa siyaasad.
Anagu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iyo dowlad Soomaaliyeed baan ku xidhannahay. Wasiirka ganacsiga iyo wasiirka badaha, muxuu wasiirka ii sheeg Dhulbahante, magaciisa Bidhaan, wasaaradda joogay, wasiirka biyaha iyo ka ganacsiga iyo gaari wasaaradda waxaa
Warwa biyaha biyihiina Aamina.
Wasaaradda waa wasaaradda.
Inoo wareeji, Suldaan, caawa wallahi shaqaad igu heshay, anoo shaqaynayaad heshay.
Waayahay, horta
Inoo wareeji, inoo wareeji.
Baron baan siinaya, Baron.
Waayahay, horta nimayahow, mid way jirtaa inaad ka wada hadashaan, waa u noqonayaa taha, laakiin mid ogaada, waan arkay dad u qaba inay araja shaqo hayso, inay taageertay. Maya, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalku shaqadiisa ayaa ah maamul dhiska. Yaa dhisay Galmudug iyo Hirshabelle? Waxaa dhisay oo malafkooda hayay wasiirka arrimaha gudaha ee xilligaas, Odaywaa, ninkii Saleebaane Habargidire Odaywaa ayaa Galmudug iyo Hirshabelle dhismaheedii wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Sidaasi lamida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland Cabdikariin baa ahaa ninkii isaguna Habargidire wasiirka arrimaha gudaha. Waxaad fahantaan, Cali Xoosh shaqa isaga gaara oo Aranjana oo idinka inii qabanayo ma jirto, meeshan ma taalo. Shaqada wasaaradda arrimaha gudaha ah, ninka markaa wasiirka arrimaha gudaha ah, ama Habargidir ha ku beegmo ama Abgaal nin ha aado, wasiirkii markaa jooga ayaa maamul dhis markay tahay shaqadaa qabanaya. Saa horta inaad u fahantaan maamul goboleedyadii soo dhismay hore, midna Odaywaabaa wasiirka arrimaha gudaha, midna Cabdikariin Yuusuf Guuleed miyaa la dhahaa, ninkii Galmudug madaxweynaha kasoo noqon jiray ayaa ahaa. Taa waa inaad fahantaan. Cali Xoosh marka siyaasadda aan la socdo Laascaano, horta middan waa shaqo uu ku qasban yahay. Siyaasadda uu ku shaqaynayana dowladda federaalka iska leh, waxna kama bedeli karo, waxba kama nusqaamin karo. Laakiin maadaama uu nin Hartiya yahay, shaqo dheeriya oo aan warkeeda hayaa jirta oo qolada Dhulbahanta uu leeyahay: "Dhulbahantow, Warsangeli inima wada imaanine, fudaydka joojiyo, saamiga 30% siiya."
Waa intaaba.
Taasaa jirta.
Wasaaradda waa kula fahansannahay.
Iikaadi, iikaadi.
Ololahan kaleanu diidnay.
Axmed Andhamayo, shaqo kale oo waxaa jirta oo asagu wato gaar ah oo uu Firdhiye iyo Dhulbahante ba ku yiri oo la og yahay oo uu leeyahay: "Warsangeli inima wada imaanin, Warsangeli ma wada joogo, Warsangeli waagii saa sameeya, saa sameeya, mataqaanaa degdega joojiya, saamiga 30%." Arrimahaas waa warkaas waa la hayaa, waase aragtidiisa beersanka. Haddii dadka uu ku leeyahay ay la qaataan, ay aqbalaan, waa wax gaara. Laakiin shaqada arrimaha gudaha ee uu hayo, jacaylkiisa iyo nacaybkiisa waxna kama bedeli karo, waxna kama dhigi karo. Waa shaqadii wasiir arrimo gudeed uu lahaa. Mar walbana waa shaqo wasaaradda arrimaha gudaha ninka jooga uu u qaabilsan yahay dowladda federaalka. Taas marka ka yeelideeda, tashkiilinteeda, ka yeelideeda jambalkiisa gaarka ah taageeridna ma aha ee waa wasiir arrimo gudaha shaqada dowladda loo soo dirsaday inuu qabsado. Reerihiin inuu idinku tiina kale aad hadda ka tahmaysaan, weliba Warsangeli dareemayaan, waa xoogaa nuxnuxdaasaa jirta, waana aragtidiisa shakhsiga ah, hadday u shaqaysa, haddaysa u shaqaynba. Laakiin midda arrimaha gudaha waxaad fahantaan, war shaqadii wasiirka arrimaha guduhu nin Raxweyn ahaan lahaa, shaqadan loo soo talagalay buu qaban lahaa.
Baronow.
Hadduu nin dir ahaan lahaa, shaqadan unbuu qaban lahaa.
Baronow. Adaa ku watee, adaa ku watee.
Taa fahma.
Baronow. Maya, horta Baronow, adaa ku watee, ragga odayaasha kalena waa siina. Baronow, wasaaradda arrimaha guduhu waxay qaabilsan tahay, cidna iskuma haysato. Garow salaamna. Waxaan maamulkan marka annaga waxaan ognahay Cali Xoosh inuu yahay nin Deni mucaaradaya, laakiin nin Puntland mucaaradaya maaha. Naadaan Warsagelinahay, reema akhirnahay.
Hal meeshuu ninka hal meeshuu ninka naga joogaa, meesha naga jooga annaga waxa weeye dee Warsangeli waa ku dhan yahay. Dowlad marka la dhisayana
Laakiin sir baa qarxisa baalbar ila WhatsAppka ku wada jirtaan.
May sug inaad fiiri, annagu fiiri, annaga dhalinyaraan nahay, mustaqbalkayga iyo dhulkay bahal barisee u kala tagnaa labana reer Xingalool asla nahebe ana wey in maarayaalow waaqicigu wuxuu yahay cid kala maqan ma jirto. Majeertanba WhatsAppka ku wada jiraay, maxaaray maxaafide dhulmaantana ku wada jiraay, reer kala maqan baa jira. Marka muhiimaddu waxay tahay, annagu haddaanu Warsangeli nahay, ninka naga aragtida duwan waa nin aan qab lahayn. Annagu ergadaa 700 waa na matalayaan, laakiin ergadaas waxay nagu matalayaan saami qaybsi Maakhir iyo Khaatuma. Haddii naloo kala sheekeeyo annaga iyo reer Khaatumo oo reer Khaatumo laabta u sii daayaan, dee reer Khaatumo waxa weeye Puntland waxay dadka kan geysay u geysatay waa la garanaya. Dadka kan waxay u geysatay iyo Somaliland waan wada ognahay. Hadday marka iyagu maanta aarantan aaminaan oo shaarka noo soo bedelatay oo shaar cad noo soo xidhatay oo Xamar nagaga timi oo Puntlandna mulaaxoo shaar wata, taniyow waxa weeye arrintaas waa arrin taagan wey. Waxyaaba waaqicigan laga wada hadlana waa muhiim. Anu weeye annaga mar walba ergadeenaasaan ku kalsoonnahay, malafkay noo soo qaadaan. Waxa weeye haddii ay nuxnux dareemaan, nuxnuxdaa ilaa shalay waa haynay, annaguna waa ka war haynaa. Annaga waxaan rabnaa dowlad dhis, saama qaybsi 50-50, walaalnimo, wadajir, maamul Soomaaliyeed, Hawiye iyo Dir iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti ku wada dhan yihiin. Ummaddan dispute area ka saarta, maamul lagu kala shakisan inuu dhismo ma rabno. Hadday ka suuroodo xagga waxa weeye walaalaheen reer Khaatumo.
Laakiin Cali Xoos wuxuu ku khasban yahay waxaad idinku ku heshiishaan inuu heshiiskiina ay goobjoogay ka ahaanayaan.
Doonistiisu ololu ku jira Cali Xoosh, ololihiisu hadduu hirgalo.
Maya, waa fikrad, waa fikrad shakhsi, awood dowladeed.
Jeedalka waxaa lagu dhuftaa garaac. Annaga ina dhagtuna taagan tahayoo in nala ku dhex jiro, naloo kala sheekeynayo, naloo kala munaafaqadaynayo aan ognahay baa muhiima moogta inaan caddayno, wax walba la soconno.
301 xubnood oo erga ah oo qabiilada ah baa wada la xulayaa, qolo walbana isimadooda soo xulaysa. Ergadaasaa mataqaanaa hawshaa ka wada shaqaynaysa. Wixii ummaddaa la bahalkaysa, wasaaradda arrimuhu goobjoogayaal iyo ka ogaashaana iyadu waxba cid uma qaybinayso, waxna kuu qaybin mayso.
Ergadii barono, ergadii waa lagu kala kacay, waa la
Su-aal aad lagu soo celceliya baan ka yaabay oo waxay leeyihiin dhulkaagii ma wadatide, sidee baa 50 50 aan wax uga qaybsanaa?
Bal ka waran.
Walaalow, Annaga toban toban iyo waxa ma naqaan.
Axmed, disrespectiga ka war.
Dhulba dhul annaga naga maqan ma jiro, dhulkeenaa gacanta ku haynaa, xaafadda Erigaaban baa maqan. Waxaanu kaga qaadano meesha tan baan ku khasban yihin dadkaygu. Haddii aad dhul maanta isleedahay kumana sheego, dee annagu halkaasaan ka baxaynaa. Annaga ma dhib cid baa qor nagu haysa, yaa qor annaga nagu haya? Cid annagana khasbasa, cid aan khasbanaa ma jirto. Ama aan wax wada yeelano oo cadaalad wax ku wada yeelano, ama aan kala tagna wey.
Ah, maqrib baa iga tegaya, tukanaya, hal mar ii dhib, hawl baan hayay.
Ma tukataa, garaad?
War salaada igama tagtaan, nin ehlo khayr aan haye. Waxay meeg baa qaadanaysa Axmedow. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhigo Axmedow, de hadda qaabka u hadlaysid ee ah nimankan Dhulbahante, de waxaan maqli jiray Muuse yaabay, de adigu haddaa yaabtay waa mucjiso. Horta niyahow, nin Turki ka tegay oo tanaaday lawaa. Anugu nimankii garaadada ahaa iyo isimadii iyo suldaamadii hadlay maalintii dhaweeda wax daadifeeyey ma taageersanayn, lamana socon anigu, laakiinse shakhsiyadayda iyo fikradeyda un baan ku hadlaa. Anagoo meeshaas wax wanaagsan kama soo socdo. Anugu cidna la dareen ma ihi, laakiinse markaan anugu bahal bari ahay, kolley anugu tolkay iyo dadkayga waxa u wanaagsan waa aqaanaa. Maxaa loo baahan yahay marka? War Dhulbahante waa cadow, Warsangeli cadow aan Dhulbahante ahayn male.
Argaraad qolkaaga ma jirtee, qolka
Waya dee afkaygan ku hadlaya de haddii
Argaraad kalaan dheer odayaasha annaga.
Kuguma matelo adiga. Waya, waa ka jiidiya, waa ka jiidiya, ayo, waa ka jiidiya.
garaadada Wanaag badan baa naga dhexeeyay garaadada qolkayga garaad.
Waya, haddaba kor baan ka goosanaya, haddaba ka banay. Horta niyo arrinkaa anigu waxaan u arkaa arrin lagu fududaaday baan u arkaa, waana lagu kala kacayaa. Dhulbahanta waxay la socdaan Cali Xoosh. Warsangeligan aad leedahay waxay tagaan Laascaanood, wallaahi waxay ka jecel yihiin Cali Xoosh bay ka jecel yihiin. Cali Xoosh bay leefleefkiisa ka jecel yihiin. Cali Xoosh wuxuu dhaho baroon hadal weyn buu yiri oo wuxuu yidhi idinku waxaa isku afgarataan baa idinku de Cali Xoosh idiin go'aaminaya. De Cali ow, Reerka Dhulbahante Cali baa sallad ku sita. Gebigoodiiba Dhulbahanta oo dhan ba Cali Xoosh baa sallad ku sita. Laytul Khadar usoo dhacay ba u haystaan. Wixii uu dhaho hadday diidaan inuu wax ka laadayo u haystaan. Dad goba oo baariya, Allaha sharfe, oo gobonimadu biyo dhigtay oo Cali afarta koona ka fadhiya bay weeye. Afayeenka waa wacayaan, nin afayeenka shoolad gelin maayo oo nin oday oo harti u midaysan yahay.
Fahansana miyaa Cali inuu bolisiga dowladda ku shaqaynayso asaga waxba bedeli karin?
Taa waa koo ogahay, tiisa shaqadiisa ka hadli maayo.
Ayagu ma fahansana miyaa Dhulbahanta marka?
Ma fahansanaa.
Garaad, 20-ka bishan ba safar haye. Maxaa adiga, macnaha garaad, maxaa kaa khaldan? Nin weyna waa ahayd reer magaale.
Waay, de hadda erey xun ma oran anigu, ma cid aflagaadin.
Waxba erey wanaagsan ba kaama soo baxee. Madal fulaan baa joogta si wanaagsan u hadlaysaa u haystaa.
Hadda Axmed waxaan islahaa sidii ugu gobonimada badneed inaan u hadlaan moodayay, ma waxba iga tegey.
War wanagaa ku oganiyo anaga.
Bahal baryow, bahal baryow, bahal baryow, suldaanka dee ka xidhi daba oo kor ka goos.
Afayeenka waa saaxiibka, war Axmed aniga waa saaxiibkii, Axmed waa saaxiibkii weye. Horta Axmedow, Ilaahay wax walba khayr ha ka dhiganayo.
Anagu waa isu bareerna garaadka anagu saaxiibaan.
Ah, bay gobonimada horta mid dad baa majartaniisu qoray. War anigu maamulkan taagta daran ee Garowe Puntland aniga waxba iguma jiraan. Anigu wixii Warsangeli u daran baan ka hadlaya, ma garat? Ha, may anigu inaadan ma taageersanin maamulkan taagta daran ee Dani Jareer. Anigu taan raba waxa weeye, horena anigu wou sheegay, war Dhulbahante hadda la joogo Warsangeli inay wax wada qaybsadaan ma rabaan. Hadal litaa waa weyd. Anigu taan ka hadlay wataa uma bisla Siciida Harti in hadda Warsangeli ay wax wada dhistaan oo xaqiiqa mana ogola. Marka intii dadku ay ka garaabayaan oo garow.